Nolosha qurbaha, waxyaalaha laga barto, iskuulna laguma dhigo, jaamacadna laguma barto, buugna lagama akhriyo. Qof walba waad aqoon u lahayd, markii aad qurbaha imaado, mar labaad ayaad baranaysaa. Qof walba kuu dhowaa, markii aad qurbaha imaado, mar labaad ayaad baran doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo video cusub, maasha Allah. Suugadeena waa ujeedin sida quruxda badan aa u sameeyey. Meeshaana bariis oo mutaati ayaa noogu jiro oo weli si fiican uu u karin. Waxaan rabaa kor iyo hoos inaan ka dhigo, saa ujeediinba. Hoosaan suugadii soo dhigay, bariiskii aan kor kaga shubayaa haddana, maasha Allah. Haddana mar kale waxaan rabaa inaan suugada kor kaga shubo, maxaa yeelay suugada way diyaarsan tahay, way diyaariyey ama way karsan tahay, laakiin bariiska wax yaraa u dhiman. Saas la ajligeed waxaan rabaa kor iyo hoos inaan umutaati ooga dhigo oo dabka aan u gaabiyo, mar kale dabka aan ku celiyo, insha Allah. Nala socda sida quruxda badan ay la socotiin, waan iga mahad celinayaa. Jabkaas liin dhanaanta kor ugu miiray, kadib markaa dhammaatay saasaan ka dhigay, maasha Allah. Waa ujeedin, hal xabo chicken waxaan ku dhahay kaaliska carag ayaan kor ka saaray. Mayonnaise ay jecel yihiin caruurta, laakiin aniga mayonnaise ma jecli. Saxankeyga mayonnaise ma ku soo darin, asxaabay, waa ujeediin, maasha Allah. Chickenkana gadaalaan ka sameeyey. Bariiskeenana saas quruxda badan uu kusoo baxay. Salad yaraa u sameysanay, cabitaanka meesha noo yaalo, kaale iska arag yaa isku dhaceys kala dhaceys aa la dhahaa alaabtan oo kale caruurta loo sameeyo Sabti Axad. Kadib yaa shama way soo baxday, way socotaa, maasha Allah. Orax inaba caadi aheynaa noo jirto maalmahan, guriga lama lagu jiri karaba. Xogaa qadada markaan ugu soo degto waa soo baxnay aniga caruurtaba banaanka soo socod yaa meesha caruurta lagu ciyaarsiinayaan geen rabaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda wadadayaan sii haynaa, maasha Allah. Yaa kaala iska arag dooga quruxda, yaa waa laga shaqeeyaan ku dhahay, wadamadan waa laga shaqeey. Meesha anaga qabiil iyo waxaan ku dhahay qabiil hebel waay, reer hebel waay, Soomaali isku dagaasho. Wadamadan waxaan ku dhahay horumarka guryaha, horumarka beeraha, horumarka wadankooda ayay ka shaqeystaan. Waa dad isku duuban. Soomaali oo kale aqliga eberka ma ahan yaa. Marka Ilaahay maslaxo kheyr qaba ha dhex dhigo. Kadib caruurta marka cabaar soo ciyaarsiiyey, way soo daaleen, orax xunaa jirto. Meeshaanaa imaanay ice creamka lagu iibiyo muqaayadan, kaale iska arag eh, nacnac iyo waxaa lagu gadaa iyo ice cream. Waxaana ujeedin waa ice cream iyo shukulaatooyin, maasha Allah. Yaa kadib ice creamkooda u iibinayaa, saa ujeediinba, mid kastaba dooqiisuu dalbanayaa. Kadib waa soo baxnay, yaa waa ujeediin. Shama iska barta hee, gabadhan iska barta, waa taqaaniine, mar kale iska barta, xayeysiin iga dheh. Wadankooda soo qurux u yahay waa ujeediin dooga, laakiin mar dhow kuleelaha wuu dhammaan rabaa, bishaan uu ku egyahay, qabowgiyaa la galaya. Waxaanoo green ah iyo waxaanoo qurux ah barafaa ka dambeeya, 6 bilood oo barafaa la galayaa. Xilligii jaakadaha noo bilaabmaayo. Haddaba qabow yaryar oo isku jira, laakiin jawiga macaan waaye, ma fahanteen? Wadamadan kuleelkoodan looma adkeysan karo, qabowgoona looma adkeysan karo. Markay middle ay tahay ayaa wanaagsan, maasha Allah. Waa ujeedeen ubaxyadooda, waxaan ku dhahay xataa kalarkooda isma bedelayaan markay oraxda taalo, qurux ayaga dhan, maasha Allah. Saan ooga helay le mararka qaar aan ku dhahay waa iska duuduubta aniga, asxaabtaadana la share gareeyaa is dhahaa.
Nolosha qurbaha, waxyaalaha laga barto, iskuulna laguma dhigo, jaamacadna laguma barto, buugna lagama akhriyo. Qof walba waad aqoon u lahayd, markii aad qurbaha imaado, mar labaad ayaad baranaysaa. Qof walba kuu dhowaa, markii aad qurbaha imaado, mar labaad ayaad baran doontaa.
Wadadii ahaaya asxaabay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay biyaha webiga yaa waxaan ku dhahay hadda kadib qaboobiyaa soo socda, waxaan oo dhan way dhammaanayaan. Caleemahan aa ujeedin way soo daadanayaan, caleen doog ee ma jiraysaan ku dhahay, meel walba barafaa fariisanaya. Kuleelaha markii lagu jiro, maasha Allah, meel kasta saasay u qurux badan tahay. Waxaan ku dhahay dalxiiska wuu ku fiican yahay, maanta oo dhan waa iska soconaysaa, meelba meelaa iska fariisanaya, ice cream aa caruurtaada soo iibsanaysaa. Laakiin qabow ma la gaari, guriga igu xareey waay, guriga igu xareey, banaan ma lasoo bixi karo. Jaakadihii yaa la xiranayaa.
Waxaan ku dhahay gaalada xataa Ilaahay kama cabsanayaan, qabowgay ka cabsanayaan, way isxirxirayaan say u qurux badan tahay. Hadda waa ujeediin, already gurigaa imaaday. Casriye yaraa waxaan rabaa inaan caruurta ugu tuuro maadaama ay soo daaleen. Waxaan ku dhahay ice creamkooda la soo gaday, xoogaa waa iska soo ciyaarsiiyey. Waxaan ku dhahay buraa ii qasnaa, ukun iyo xoogaa oo subag ah iyo wax yaroo sokor ah iyo faxiso iyo laba xabo ukun ah, intaasaa isku garaacay, burkaa ku tuuray, waa ka tagnay markaan bixiinay. Then hadda uu ii qamiiray markaa guriga imaaday, maasha Allah, waa ujeediin. Yellow waa isaga dhan ama jaale, burka saasaa laga rabaa. Mar walba waxaa wanaagsan burka markaa gurigaada aa u sameysanaysid in aa ukunta aa ku roonaatid. Aniga ugu yaraan 3 xabo waa ku daraa markaan bur qasaayo, maxaa yeelay caruurta wax fiican inay kuu cunaan oo healthy ah aa fiican. 3 xabo ukuna, hal galaasoo caano ah iyo waxaan ku qasay wax yaroo subag ah iyo hal xabo oo leebata ah ama faxiso ah. Kadib markaan intaas isku garaacay, 3 koob oo bur oo yaryariiska u dhiibay, maasha Allah, kaala iska arag. Waayo koobkooda shaah cadeysaa ku siinaysaa, mid kastaba 2 xabo hadduu qabsado waa okay, ma fahanteen? Laakiin bur keliya iyo biyo haddaa isku qastid iyo saliidii aan ku shubanayaa, waa ujeedin, maasha Allah. Marka waxaan ku dhahay burka caafimaad ma u lahan caruurta keliya. Haddaa adiga bur iyo leebata iyo biyo qandac isku qastid caafimaad uma lahan, laakiin mar walba ukunta, caanaha, waxaan ku dhahay ii sheeg adiga subaga haddaa ugu qastid okay waayo burka keliya waxaa difaacaya ukunta saddexda xabo aa ku dartay, caanaha, maasha Allah wuu ka dhigayaa. Marka iisoo dhadhawaada wixii waane ina waa kaasaa. Burka badanaaba ha u badanina, waxaan ku dhahay yaa marmar leh haloo geliyo casariyada. Aniga hadda ugu yaraan soonkii iigu dambeeya u maleynayaa haddaan sameynayaa, laakiin inta badan biiza iyo waxaan u sameeyaa roodhi iyo markastana qamadigaan ku dhex darsadaa, maasha Allah. Saasaan u jarjaray burkii, waa ujeediin si qurux badan. Qandac markay noqoto saliidii saasaa ugu gelgelinayaa. Waaweynna ma ahan burka iyo yariisna ma aha, adi meel dhexaad maadaama casriye yar laga rabo, maasha Allah, waa ujeediin. Lacala haddii caruurta qayladooda aa maqasheen karaale naqda, xaggay ku ciyaarooyin, anigana qolkaan codka ku saaraya, maxaa yeelay ani badanaaba codka waxaan jeclahay gadaal inaan ka saaro, waayo mar kastaba buuqaa galaya sooma. Waxaa wanaagsan fiidiya markaad duubtid u fariisatid tartiibtaada codka u duubtidaa fiican. Marka asxaaba iisoo dhadhawaada dhinacaan hadda, maasha Allah, uu ka naqday, waa ujeediin. Yaa kaale iska aragaan ku dhahay casri markaa koob shaah cadeys aa ku qabsatid, bur nafaqaysan yaa dhegjabiye aa u samaysatid, shaah inaba caadi ahayn, saasuu kusoo baxay burkii, maasha Allah, waa ujeediin sidaan quruxda badan la ayuu kusoo baxay. Waxaan ku dhahay 1 2 3 aa laga dhigay, 1 2 3 magaalka laga imaaday, caruurta way gaajaysan yihiin. Yaa dhalada yaraa loo shidayaa halkoo sac badanaana caruurta dhaladaha ku badanina, maxaa yeelay uma fiicna. Waxaa fiican marmar markay kugu kacsan yihiin aa aragto oo adigana markaas suuqa ka imaado oo kale ilaa iskada diyaarisido oo dharkii kala gurtido oo caruurtii kobahooda meel dhigta aa dhahdido, casri oo ugu soo tuuraysidaa loo shidaa. Casriyooda markay cunaan oo ayagana xoogaa degsadaan ma aragtay ayaa in laga damiyo buugooda iyo qalinkooda loo dhiibaa, waa lala fariistaa, waxaa laleeyahay wax qora ama ciyaara. Dhalada badan ma u fiicna caruurta, dabeecad xumay ku ridaysaa, address badan ay ka qaadayaan, xataa ma ku maqlayaan, ma fahante? Wax xalaalo wixii markaas caruurta ay sameynayaan oo daawanayaan ayay kula dhaqmayaan. Laakiin badanaa waxaa wanaagsan Sabti Axad hadday joogaanna hal sac subaxdii hore, hal sacna galabkii. Haddii oo kindergarten kuu dhiganayaan ama iskuulna, waxaa wanaagsan maqrib iyo cisho dhexdooda hal mar inaa u shidid, inta kale buugagtooda waxooda inay iska akhristaan, marna iska nastaan aa wanaagsan. Marka maasha Allah, qaybtan kalena saasuu kusoo baxay asxaabay, waa ujeediin. Fiidiyaheena gebageba ayuu marayaa, wax yar ayaa noo harsan. Marka insha Allah halaan haddaa gaarto waa ku mahadsan tahay la joogaada, mar walba waa kaaga mahadcelinayaa. Like-ta noo saar, share-ta nagu qabo, la wadaag asxaabtaada kale. Video dambe oo xiiso leh intaan iiga soo gudbinayo waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillaah.
Nolosha qurbaha waxyaalaha laga barto iskuulna laguma dhigo, jaamacadna laguma barto, buugna lagama akhriyo. Qof walba waad aqoon u lahayd markii aad qurbaha imaado, mar labaad ayaad baranaysaa.
Qof walboo kuu dhowaa markii aad qurbaha imaado, mar labaad ayaad baran doontaa. Haddii aad qurbaha joogto, cashiradan waad baratay. Haddii aanad weli imaanna, maalin maalmaha ka mid ah waad arki doontaa. Nolosha qurbaha waxyaalaha laga barto, iskuulna laguma dhigo, jaamacadna laguma barto, buugna lagama akhriyo. Qof walba waad aqoon u lahayd, markii aad qurbaha imaado, mar labaad ayaad baranaysaa. Qof walboo kuu dhowaa markii aad qurbaha imaado, mar labaad ayaad baran doontaa. Haddii aad qurbaha joogto, cashiradan waad baratay. Haddii aanad weli imaanna, maalin maalmaha ka mid ah waad arki doontaa. Nolosha qurbaha waxyaalaha laga barto, iskuulna laguma dhigo, jaamacadna laguma barto, buugna lagama akhriyo. Qof walba waad aqoon u lahayd, markii aad qurbaha imaado, mar labaad.